Weydiiyey nimankii sababta ay waxaanoo dahab iyo lacag ah hal mar keliya ugu sadaqeynayaan dadka ama sadaqa ahaan ugu bixinayaan. Waxay ku yidhaahdeen nimankii Nebi Daa-uud: "Markab ayaan saarneen anagoo badweynta marayna oo dhowr ah ayaa waxaa dalooshantay markabkii, biyihii ayaana noo soo galeen. Markaan nafta u yaabnay ayaan Ilaahay barinay oo ballan la galnay Ilaah. Haddii aan badbaadno, waxaa ku niri waxaa dahab iyo lacag aan sidano oo dhan waa sadaqaynaynaa. Markaasuu Ilaahay noo soo diray shimbir sida maryo, alwaaxyo iyo looxyo iyo waxyaabo yaryaroo badan. Markabkii ayaan ku xirxirnay oo ku gufeynay meeshii naga dalooshay, waana ku hagaajinay. Sidaas ayaana ku badbaadnay. Marka waa inaa ballanteeni fulina," ayay ku dhaheen raggii Nebi Daa-uud. Intuu Nebi Daa-uud sidaas u jaleecay gabadhii ayuu ku yiri: "Ilaahay ma caadil baa mise maaha caadil?" Waa su-aashii awal ay iyadu weydiisay. Markaasuu ku yiri: "Sanduuqdii mid kamida gabadhan hala siiyo agoonta haysata." Wuxuuna gabadhii ku yiri: "Ilaahay badda iyo dhulkaba wuu ku maqnaa markaad ku tuhmaysay inuusan caadil ahayn." Haddaba qisada sheekadani ku jirta waxay tahay, markuu Ilaahay wax kaa qaado ama waxaad jeceshahay kaa daahiyo, sidoo kale wax kaa naxiya ay kugu dhacaan, ha u ashtakoonin Ilaahay. Waxaad ku tiraahdaa: "Eebbo keliya kheyr inay ii leedahay ayaa laga yaabaa waxaas iga soo daahay ama waxaas igu dhacay ama waxaas laiga qaatay," waaye Ilaahay subxaanahu watacaala waa cadaalad badane. Qisadani waxaa kasoo xigtay bogga Qisaas Aldikiir.